Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel aad joogtaan baan idin salaamaynaa. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo arrinta ku saabsan waswaaska oo dad badan ay khaatiyaan ka taagan yihiin. Waxaan rabaa maanta inaan idiin soo bandhigo daawada kama dambaysta ah ee waswaaska. Waswaasku waa maxay? Marka hore aan isweydiino su-aashaas: waswaasku waa maxay? Waswaasku waa wax qofka ku soo noqnoqda, waa taradudaad, waa wax nafta bani aadamka laabtiisa iyo qalbigiisa kusoo noqnoqonaya oo naftaadu ay diideyso. Qur-aanka waa lagu sheegay meelo fara badan in Ilaahay subxaana wa tacala isagoo inaga warramaya Nebi Aadam uu Ibliis waswaasiyey. Fawaswasa ilayhi shaytaan, waxa waswaasiyey shaydaankii. Xaawo iyo Aadam labadoodaba shaydaankii baa waswaasiyey. Fawaswasa lahuma shaytaanu liyubdiya lahumaa maa wuuriya canhumaa min saw-aatihima. Waxa waswaasiyey shaydaankii Ibliis. Marka dadka waswaaska ka cabanaya oo marar badan aan la kulanno, waxaan ugu bushaaraynayaa dhowr bushaaro. Bushaarada koowaad waxa weeye, waxa aad ku waswaastay haddii uu yahay furniin, gabadhiibaa furantay mise may furmin, haddii uu yahay weysadiibaa jabtay may jabin, haddii ay tahay kufri iyo gaalnimo oo caqaa'idda iyo wax ku saabsan ay tahay, inta midnaba dhici mayso. Waa bushaare aada u weyn. Taasi maaha midaan anigu afkayga ka leeyahay ee rasuulkii Ilaahay baa inoo ballan qaaday. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiis Bukhaari iyo Muslim labadaba ku yaala: ina Allaha tajaawaza can ummatii maa waswasat bihi suduuruhaa maa lam tacmal aw takalam. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay ummadayda wuxuu ka dhaafay waxay laabtoodu ku waswaasto, waxa laabtooda kusoo noqnoqda ee shaydaanka ka yimaada, haddii aanay hee ku hadlin, afka kaga hadlin, ama aanay gacan ku fulinin, taa Ilaahay uma qabanayo qofka mu'minkaa. Taasi waa bushaaro weyn. Bushaarada labaad waxa weeye, waswaasku wuxuu ku dhacaa qof wanaagsan, dadka inta wanaagsan unbuu waswaasku ku dhacaa. Taasna waa bushaaro labaad. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiis Saxiix Muslimka ku yaala, waxa Abi Hureyra uu ka soo wariyey, dad baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Deetana waxa dhan: yaa Rasuul Allah, waxaan laabtayada ka helaynaa waxaad ay nugu weyn tahay inaan ku hadalno, shay nugu weyn inaan ku hadalno, waxyaalaha shaydaanku uu ku waswaasiyo oo aan ka warrami doono way nugu adag tahay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: daaka sariixu liimaan. Taasi waa iimaankii oo baraxla, waa qof mu'mina. Shaydaanku sidiisaba marka uu qofka mu'minka ah u taag waayo inuu baadiyeysiiyo ee uu lumiyo, uu awood u yeelan waayo, waxa waddada keliya ee uu helaa waa inuu waswaasiyo, waa inuu laabtiisa wax ku soo celceliyo, waa inuu waxyaalo qofkaanu kontarooli karayn qalbiga ugu soo tuuro. Taasina waa bishaaro kale. Waxayna tilmaamaysaa qofku marka uu wanaagsanaado ee cibaadada ku wanaagsanaado, ama salaadii uu bilaabo, ama multasim uu noqdo oo uu ka toobad keeno dembiyo uu geli jiray, oo uu maaragtay xaggii diinta iyo daacada usoo dhowaado, waxaa ku bilaabma waswaas. Taana waa mid aan anigu shakhsiyan tijaabiyey oo tajribadeedii baan idin hayaa, oo waa arrintaan rabo inaan idinka warramo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Nebigu wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, isagoo waswaaska ka warramaya, shaydaanku midkiin wuu u imanayaa, markaasuu wuxuu dhahayaa: man khalaqa haada, kan yaa abuuray? Waman khalaqa haada, kaa yaa abuuray? Deetana qofku wuxuu dhahaya: Ilaahay baa abuuray, kan Ilaahay baa abuuray, kan Ilaahay baa abuuray. Marka dambe wuxuu dhahayaa shaydaanku: waman khalaqa Allah, Ilaahayna yaa abuuray? Waa shaydaankii halkaasuu kula gaadhaya. Markaa rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, markuu meelaha kula gaadho waa inaad falyastacid billaah, shaydaanka iska naar, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dheh. Waxaa kaloo nebigu yidhi: walyantahi, jooji waswaaska. Waa inaad joojisaa fikirka noocaasa, ha ku hadlin, hana ku dhaqmin oo ha ku camal falin. Rasuulku waxaa kaloo laga wariyey xadiis kale oo fii riwaayati Muslim, oo Imaam Muslim uu soo wariyey, waa inaad tidhaahdaa: aamantu billaahi wa rusulih, Ilaahay iyo rusushiisaba waan rumeeyey. Markaasaa shaydaanku uu waxa weeyaan uu baaba'ayaa oo yakhnas. Waa maxay khanasa? Wuu qarsoomaya. Ilaahay Suuratu Nnaas muxuu ku dhahay? Wa min shari alwaswaasi alkhannaas. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa sharka waswaaska alkhannaasi qarsooma. Maxaa qarsoominaya? Mar kastoo dikriga Ilaahay iyo xuska aada xusto, yakhnas, wuu qarsoomayaa.
Alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, muxuu waswaasinayaa? Laabaha dadkuu ku jiraa, quluubta dadku ku dhex jiraa. Marka dikriga Ilaahay aada xusto, ina kayda ashaytaani kaana daciifa, dhagarta uu maleego shaydaanku waa mid yaroo tamar yar buu Ilaahay yidhi, waa daciif shaydaanku. Markaad Ilaahay ka magan gasho, markaad Ilaahay dikrigiisa aada xusto, markaasuu cararayaan. Intaasaa gebigiisuba uu ku filan yahay shaydaanku. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Haddaba dadku marka ay ka cawdaan arrimaha waswaaska, mar wuxuu kaga imanayaa waswaas ku saabsan xumaan ku hadal, wax xun ku hadal, ficil xun samee. Mar faaxisho iyo wax xun ayuu maaragtay kugu soo tuuraya. Mar wuxuu kugu soo tuuraya wax arrimaha xagga diinta ah, waa shaki ku saabsan xagga Ilaahay, shaki ku saabsan Nebi Maxamed risaaladiisa iyo rasuulnimadiisa, aduu waxyaalaha xagga diinta ah. Yaa ka dambeeya? Odayga ka dambeeya ma garan horta waswaaska? Waa Ibliis almalcuun, waa shaydaankii Ibliis iyo shayaadiinta kale u adeegaysa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu inoo sheegay, inamaa ya'murukum bisuu'i. Haddaba fiirso, inamaa ya'murukum bisuu'i waalfaxshaa'i wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Shaydaanku wuxuu dadka faraa saddex arrimoodun, saddexdaa mawduucun bay wax kasta oo uu dadka faraa soo hoos galaan. Bisuu waa xumaan, xumaan inaad ku hadasho, xumaan inaad samayso, waxaa isagaa ka dambeeya, waa odayga shaydaankii weeyaan Ibliis, Ilaahay haynaga hayee. Waayahay, walfaxshaa iyo faaxishada xun, faaxisho ku kac. Faaxishaduna waa zinada iyo wixii soo hoos galo oo dhan baa faaxisho la dhahda. Marka waa waxyaale faaxishaa buu kugu soo tuuri, qalbigaaga kusoo tuuri. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Wuxuu kaloo dadka amraya inaad Ilaahay ka sheegtaan wax aydaan aqoon u lahayn. Waa arrinta ku saabsan xagga diinta iyo caqaa'idda, oo qof baa wuxuu ku dhahayaa, niyo maalmahan oo dhan waxaan ku waswaasiyo, bilo dhan waxaan waswaaska igu hayay waswaas ku saabsan xagga diinta ama xagga Ilaahay jala jalaaluhu ama xagga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ama adigu waxyaalo ku saabsan axkaamta shareecada diinta Islaamka. Yaa ka dambeeya? Waa shaydaanka Ibliis. Subxaan Allah. Waxaynan kaloo tilmaamnay qofka waswaasku wuxuu ku bataa mar kasta uu daacada uu kordhiyo oo uu hagaagsanaado oo waddada tooskaa u qabsado, markaasuu bilaabmaa waswaasku. Waayo, haddaba daawadu waa maxay? Waa maxay cilaajka waswaasku? Muxuu yahay? Qofka Ilaahay u fudaydinayo waa fudud yahay cilaajka lagu daaweeyo iyo daawada lagagu daaweeyo, aad buu u fudud yahay. Anigu mid shakhsiyan ila kulanta baan idinka warramaya maanta insha Allahu tacaala, iyo siduu Ilaahay iiga daaweeyey waswaaska. Mar aan yaraa oo aan nin dhallinyaro ahaa oo aan diinta jeclaaday oo aan rabay inaan diinta Ilaahay barto, oo aan ka soo leexday kubaddii la cayaariyey iyo tii la daawan jiray iyo Manchester iyo Arsenal baa wada ciyaaraya, aan ka soo leexday oo aan ka soo leexday filimaantii Hindiga ee carruurtu ay daawan jirtay, oo aan markaa rabo inaan diinta jeclaado, kutubta Ilaahay aan barto, ayaa mar qura waxa igu bilaabmay wax waswaasa. Subxaan Allah, waswaas baa igu bilaabmay ku saabsan xaggee? Xagga caqaa'idda diinta ku saabsan. Subxaanaka rabbi, laa ilaaha ila Allah. Marka waan ka joogi kari waayey, cidhiidhi baan dareemay, diiqad baan dareemay. Subxaanaka rabbi, laa ilaaha ila Allah. Kabacdi waxa dhacday, daawadan idiin sheegaya waa tan daawadii. Daawadii markaa waxa Ilaahay i waafajiyey, Ilaahay baa waafajinta iska leeya tawfiiqdee, inaan horta Ilaahay baryo, inaan ducaystoon Rabbiga jala jalaaluhu aan baryo. Waan sujuuday, Ilaahay baan markaa baryey. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay waswaaska aanu dib igu soo celinin. Allahuma innii acuudu bika min waswasati shayaaiin. Ilaahu waxaan kaa magan gelayaa waswaaska shayaadiinta. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Qalbi daacada, yaqiin baa lagaa rabaa inaad Ilaahay ula tagta qalbi daacada oo ay iga dhab tahay oo run ay iga tahay oo xaqiiqa iga tahay inaan waswaaska iyo annagu aan kala baydhno. Arrintaa haddaad Ilaahay ula tagto, Ilaahay waxaan kuugu dhaaranayaa qof kasta oo muslima inuu Ilaahay ducada ka aqbalayo, liannu Ilaahay qalbigaasuu rabaa, qalbigaasunbuu inaga rabaa, wax kale daacadaasunbuu rabaa. Qofku hadduu daacad Ilaahay qalbigiisa ula tago, Ilaahay jala jalaaluhu ducada wuu ka aqbalay. Ilahay waa Raxmaan raxiim, waa ghafuur raxiim, fa huwa alghafaar wa huwa tawaab jala jalaaluhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaaha latiifka ah ayaad baryaysaa. Marka daawada kama dambaysta ah, daawada wax kasta kaa cilad kastoo ku haysata iyo cilaajka ugu weyni waa baryada Ilaahay jala jalaaluhu. Waa inaad Ilaahay barido weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala inaad weydiisato inuu Ilaahay shayaadiinta kaa kaxeeyo, leanno Allah jala jalaaluhu shaydaanka isagaa arka. Ilaahay isagaa shayaadiinta abuuray, soo ma? Inagu ma aragno, inagu ma aragno shayaadiinta, ma arki karno. Min xaythu laa tarawnahum, Ilaahay baa yidhi ma arki kartaan idinku, laakiin yaa arka? Allah. Shaydaanku laakiin Ilaahay muu arkaa? Waa maya. Laa tudriku labsaar wa huwa yudriku labsaara wa huwa latiifu alkhabiir. Ishu ma qabato jala jalaaluhu Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin isagaa wax arka.
Alla ayaa ah basiirka, Ilahay baa wax walba arka oo ujeeda. Marka waxaad magan gelaysaa shaydaanka arkee shaydaankuna aanu arkaynin, kaasaa kaa qabanaya markaa oo kaa leexinaya oo kaa fogeynaya oo dariiqa xaqa iyo xikmadda kugu toosinaya. Ilaahay baad markaa micinsanaysaa, Ilaahay baad markaa tala saaranaysaa subxaanahu wa tacaala. Dib isugu arki maysid waswaas. Waxaad Ilaahay u tala saaratay oo qalbigaaga daacad iyo yaqiini ay ku jirto, dib isugu arki maysid. Waa daawada iyo cilaajka kama dambaysta weeye. Taasi waa cilaajkii, laakiin ka hortag baa jira. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj baabay dhahaan. Ka hortaggu wuu ka khayr badan yahay cilaajka. Inaad lagu daaweeyo waxa kaaga khayr badan inaad waxaan ka hortagto, intaanu ku iman inuu waswaas shaydaan, intaanu ku iman shayaadiinta iyo balaayadaas aanay ku iman. Ka hortag marka horeba. Waxaa lagu siiyey dhufayskii baa lagu baray oo ah adkaartii, ducooyinkii inaad akhrisato sabaax walmasa, qur-aankii Ilaahay inaad xoogga aad saarto, subxaana Allah, iyo khaasatan mucaawidaadka ha yaraysanin. Dadka qaar ba waxay ku dhahayaan, mataqaanaa, qul huwallaha iyo qul acuudu birabbinaaska waan akhrinaayo, niyo waxba way noo tari waayeen buu ku leeyahy. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Dad badan baan anigu arkay oo sidaa ku hadlaya, subxaana Allah. Weliba dadkaasi waa dad wanaagsan. Ha yaraysanin isticaadada, inaad Ilaahay shaydaanka ka magan gasho, basmalada oo bisinka aad ku bilowdo wax kastoo wanaagsan, cuntada markaad cunayso, markaad masaajid gelayso, markaad suuli gelayso, bisinka inaad ku bilowdo. Leannu Nebigu muxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam? Bisinka Ilaahay wuxuu ka dhigay xijaabka u dhaxeeya maxay? Cawraadka bani aadamka iyo indhaha jinka. Markaad bismillaahi tidhaahdo, wuu indhabeelaaba shaydaanku, midh ma arko. Walidalik marka suuliga la gelaya maxaa la dhahaya? Bismi illaahi allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Bismi illaahi markaad tidhaahdo, xataa hadduu malaayiin shaydaan meesha joogaan, waa dam, midh arki maayaan. Bisinkaasi ayaa maaragtay Ilaahay nagu kala xijaabaya jala jalaaluhu. Dharka markaad iska bixinayso, isqaawinayso oo dhar kala gashanayso ama qubaysanayso, bismillaahi dheh buu ku dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Bisinkaasaa ku ilaalinaya. Marka ha yaraysanin bisinkii oo ha yaraysanin isticaadadii, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, acuudu billaahi min hamzihi wa nafkihi wa nafsihi, ha yaraysanin. Qul acuudu birabbi annaas, qul acuudu birabbi alfalaq, qul huwa Allahu axad, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayaadka Qur'aanka Ilaahay iyo dikri alxakiimka iyaguna waa kuwa ku difaacaya, waa kuwa kaa hortegaya. Wiqaaya ayuu ku sinaya. Wiqaaya waxaa la idhaahdaa waxa weeye waa difaac, waa inaad difaacsan tahay. Qofku gebigiisiba difaac buu helayaa. Deetana shaydaankii kasta, kii suuqa maraya iyo kii maaragtay kula socday qareenkaaga ahaa, waxa weeye kuwaas way ku cunto beelayaan, way ku hoy beelayaan, meel ay seexdaan heli maayaan, kuwa kalena kuuma soo dhowaanayaan. Taasina waa wiqaayadii iyo sidaad isu ilaalinaysay, waa adkaartii iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cilaajkiina waan idin sheegay, cilaajkiina waa garanaysaan. Waxa weeye waa inaad Ilaahay barido, Ilaahay una u miciinso, Ilaahay wuu kaa kaxaynaya jala jalaaluhu. Intaa waxaan ku darayaa cilaajka waxyaalaha ku saabsan waswaaska. Dadka qaar baa waxay ka waswaasaan kaadida. Waa marar badan baan arkay kaadida ka waswaasaya. Mid baa waxaan intuu ila soo hadlay buu sheikh, waxa weeyaan markaan suuliga aan booqdo oo aan weysaysto, aan istijoodo, waan baxaa. Kabacdi maskaxdeeda waxaa kusoo dhacay, waa waswaaskii haddaba fiirso, maskaxdeeda waxaa kusoo dhaca gacantan aad ku istijootay sawdigan kaadidii la galay, waa bal gacantii maydh, tiibuu maydhaya, waa bal soodigan tan kale haddana wasakheeyey, haddana tan kale maydh. Giddiga maanta isaga iyo suuliga isku noqnoqonaya iyo xamaamkii, marba ha ku noqdo musqusha, marna ha ka soo noqdo. Hada huwa alwaswaas, waa waswaaska lagu sheegayo. Wakaa waa kuu Nebigu ku dhahay falyantahi, war jooji, Ilaahay shaydaanka iska naaro, jooji arrinta, ha ku warwareegin. Waxaa kaloo Nebigu inoo tilmaamaya sala Allahu calayhi wasalam, weysadu jabiba mayso waxaad yaqiinsan tahay mooyaane. Waxaad yaqiinsan tahay wax kale kuma jabtaba weysadu. Shaki baa kugu yimi, shaki ma jabiyo dee weysada. Neef baa iga baxday iyo waa kaadi baa iga tiftidhi iyo dhiig baa ka soo baxay gabadhii iyo waa la yaqiinsanaya hubaal. Haddaan la hubin oo ay tahay khayaal iyo hawe iyo wax waswaasa, weysadu kuma burtaba. Qaacidaa jirta markaa culammada fiqigu ay ka hadlaan oo waxay dhahaan alyaqiinu laa yuzaalu bishak. Waxa yaqiinta ahee la hubo kuma suulaysa shaki. Yaqiinta yaqiin kalun baa suulisaa. Waxa la hubo wax kaloo la hubo unbaa maaragtay burin kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waswaaska shayaadiinta Allah inaga fogeeyo tabaaraka wa tacaala. Shayaadiintana sidoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka magan galno jala jalaaluhu. Kuwa habeenkii dadka maaragtay salaada subaxa kaa seexinaya, silsiladaha kugu xidhxidhaya, iyo kuwa Nebigu uhi dhegtaasaabuu kaaga kaajaya salaada subax markaad ka tagto, yabuulu shaytaanu fii udunihi, dhegtaabuu kaaga kaajaya oo dhegtaadiibaa waxay noqonaysaa suuliga shayaadiinta, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin.
Kuwaa Ilaahay hanaga nabadgeliye jala jalaaluhu, Ilaahay hanaga fogeeye subxaanahu wa tacaala. Wallahu tacaala aclam, Ilaahay baana xaqa og subxaanahu wa tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.